Dadkan iska dacaayadda isaga noole miidiyaha taagan 24-ka saac waxay cambaareeyaan mooye wax khayr labaan ka shaqayn, iyaga waxba ka soo qaadi mayno waxooda. Soomaalidu waxay tiri hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen, hadday wax qabanayaan dadkaa maanta hadlaya horeyba way u soo taagnaayeen, hadda waxbay ka qaban lahaayeen.
Waddada bilowgeedii iyo daamir dhigisteedii kadib waa farxaduna ayuun baynu isula nimid caawa run ahaantii.
Saddex farxadood baa inoo in ayaa qaarna inoo dhicin, qaarna inagu soo fool leeyihin.
Qaabka waddadaasa u soconayso hareeraha ka taagnaano, nooc kastoo ay noqoto insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab nahay, garab taagannahay ilaa ay intay ka dhammaanayso insha Allah.
Xayawaanka waxaa jira qaar ku dhinta cadarka kuna noolaada waxa aan fiicnayn iyo waxa qurmay. Dadka maanta mashruucan waddada wax ka sheegaya waa dadka runtii ay dhibayso samaanta waxa soo kordhay.
Xafladdani waa xaflad aanu ku marti qaadnay madaxda kala duwan ee xukuumadda iyo guddida beesha ee Afgarad, hawsha ay waddada nagala hayaan ay ka qabteen. Insha Allahu biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa xaflad aanu ku soo bandhigno waxyaalaha aanu doonayno in aynu ka wada shaqayno, aynu isku ogaano. Qodobka koowaad, waxaa jira dad warxumatashiil ah oo waddada caqabad ku ah oo baraha bulshada iyo waxaa soo dhiga waxyaala aan munaasib ku ahayn, iyadoo ay dowladda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya ay ballan qaaday in waddadaa la dhammaystirayo, hawshiina ay kaga dhabaysay muddadii ugu horreysay 100-ka cishaaba ah. Dad baa intaa baraha bulshada soo dhigaya tigneskeedii iyo ballaadhkeedii iyo asfalka la dhigayay, waxaas waa mid aan intii loogu talagalay ahayn. Marka inaynu ka wada shaqayno wacyigelinta dhammaanteedba madaxda gobolka soo jeeda iyo guddida beesha Afgarad iyo guddida, oo aynu wacyigelin samayno, aynu u tafaxaydano. Qodobka labaad, mar kasta oo waddada howlaheedu ay noo socdaan inaynu iskaashanno. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa mar kasta waxaanu anagu berber taagannahay xukuumadda, waanu la shaqaynaynaa. Waxyaalahaanu kala shaqayn doono insha Allahu ee aan caawa ballan qaadayno waxaa ka mid ah inaanu wacyigelinta ka qayb qaadanno waddada meelaha laga bannaynayo ee deegaanka beeraleyda ah. Guddidu markaa aad iyo aad bay u hambalyeynaysaa madaxda kala duwan ee wasiirada leh, ee wasiir ku-xigeenada leh, agaasimayaasha leh, ee guddoomiyaha gobolka leh ee hawshaa sida joogtadaa noogala shaqaynayay.
De waxaan leenahuun runtii marka horumarka laga shaqaynayo, arrimaha horumarka maaha wax fudud, way iska dhibaato badan yihiin. Wax kasta oo ka yimaadaba waxaan leenahay horumarka in loo dulqaato oo runtii horumarka laga wada shaqeeyo.
Runtii sidii madaxweynuhu uu ugu calool adeygay ee u ballan qaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bilaabay, ugu hirgeliyay bilowgii, dhammaystirkana insha Allahu tacaala sida uu niyooday ee uu ballan qaaday inuu bilaabayo dhammaynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu yasirayaa.
Guddiyada kala gedisan madashan fadhiya waxaynu u soo jeedinaa si guud gobolka dadka degan soo dhoweyn iyo sooriyeyn baa laga rabaa, si horeba looga moogtahay looga bartay una sameeyeen already. Waxaynu rabnaa waddadaas waa mashruuc aad u weyn, waa grand. Mashruuca grandka waqti buu qaadan doonaa. Wixii inagu xidhan innaga ee waddadaas waxyeelaya iyadana waxa laynooga baahan yahay inaynu moogtahay ka hor tagno.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto hawl kasta oo waddadaasi ay yeelanayso. Diyaar baan u nahay min bilow ilaa dhammaad inaanu la shaqayno dowladda, qaabka waddadaasa u soconayso hareeraha ka taagnaano, nooc kastoo ay noqoto insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab nahay, garab taagannahay ilaa ay intay ka dhammaanayso insha Allah. Keliya waxaa muhiima un in macluumaadkaan kala qaadanno un, injineerada iyo farsamo yaqaanadu kolba halkay waddadu marinayso iyo wixii caqabaad ah diyaar baanu nahay runtii ka guddi ahaan.
Saddex farxadood baa inoo in ayaa qaarna inoo dhicin, qaarna inagu soo fool leeyihin. Farxaddii koowaad aynu wada farxnay waxay ahayd dhagax dhiggii koowaad buu ahaa ee madaxweynuhu dhagax dhigay Waddada Balligubadle Hargeysa. Farxaddii labaadna waxay ahayd ee dadku ay reynreyn iyo bushaaro wanaagsan u noqotay maalintii dhaweyte ee la dhigaya asfaltka ama roogga la dhigaya bay farxaddii labaadna ay ahayd. Farxad baa ciddii Ilaahay ku simo farxad weyn oo qiimo la noqon doonto oo taariikhi ah, oo ah waa maalinta ay dhammaatay ee madaxweynuhu haddii Ilaahay nagu wada simo uu xadhigga ka jari doono.
Midun baan guddiyadana odhanayaa, maadaama laynaga xil qaaday mas'uuliyaddeedii weyneyd, innaguna mas'uuliyadda inaynu isa saarno sidaa imikaba aynu isu saarnay, awooddana aynu u saarnay inaynu dadkaa ka shaqaynaya waddada iyo waddadaa tayeynteeda iyo dhiraynteedaba inaynu ka shaqayno. Taasun baan guddida farayaa, guddidii waddada iyo guddida afgaradoo isku duubanba. Dadkan iska dacaayadda isaga noole miidiyaha taagan 24-ka saac waxay cambaareeyaan mooye wax khayr labaan ka shaqayn, iyaga waxba ka soo qaadi mayno waxooda. Soomaalidu waxay tiri hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen, hadday wax qabanayaan dadkaa maanta hadlaya horeyba way u soo taagnaayeen, hadda waxbay ka qaban lahaayeen. Laakiin hagrasho badan oo jirtay iyo xaasidnimo jirtay, dadkii waxba waddanka waxba uga qaban waayey maanta waxba yaanay dhiiliya cambaarayn inala soo doonan. Waxaynu ognahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad Ilaahaynu ku ilhaamiyey kelmadda madaxweynaha, meel walbana ummaddina wadajir wax u qabsanayso. Waxqabadkana Ilaahay madaxweynaha mar walba uu la kaashanayo, Ilaahay wax kasta oo uu qabanayo. Qof Ilaahay awooddiisa adeegsado Ilaahay la kaashadayna waxaynu rumaysanay inaanu marnaba ku khasaarayn.
Innagu muhiimaddeenu waxa weeye inaynu waddo dhisanno, waddada ugu fiicanna aynu dhisanno. Laa nakhaafu min lawmatu laim. Innagu cid ina canaanata ina cabsi gelin mayso. Waxa weeyaan muhiimaddu qofna weji kagamaynaan doonaynin oo in wax qaranku leeyahay baynu wadnaa. Marka taasi iyadu haddii wax laga sheego waddadu dhibaato innaga inoo geysanaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye inuu mashruucaasi uu inoo fulo sida ugu wanaagsan iyo quruxda ugu wanaagsan iyo adayga ugu wanaagsan aynu awoodno, aynu ka fekeri karno maanta inaynu ku dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo. Meel wanaagsan bay maraysaa maanta oo qurux badan bay maraysaa, muddona way soconaysaa waddadu oo waddo yar maaha, waa waddo dheer.
Run ahaantii waxaan filayay anigu in xukuumadihii Kulmiye ee ina soo maray inay intaa in dhaantaa ka hirgasho ayaan aad iyo aad u filayey, waayo iyagaa ogaa dee magaaladu qiimaha ay u lahayd, iyagaa cid walba uga xogogaalsanaa, iyaga ayay ahayd haddii ciduuna abaal gudayso oo magaaladaa ciduunu abaal gudayso in magaceeda iyo sharafteeda ay qaataan oo ay ka dhigaan hadday caasimaddii koowaad ahayd oo laga soo wareegay ugu yaraan inay Camp David oo kala noqoto. Waxaan filayaa dee ama xaqiiqdii oo aynu haynaa Cabdiraxmaan oo intay qoladaasi martay in ka badan waddada aan marin oo dhibteeda arkay iyo waxa haysta ummadda naxariista u qaaday baan runtii odhan karayaa ayaa ku kalifay inuu arrintaa wax ka qabto. Naxariista ummadda u leeyahay ayaa runtii keentay inuu isagoo waxba gacantiisa ku jirin ballan qaado uu yidhaa Ilaahay baan la kaashanayaa, degaankana waxba la weydiini maayo. Tiina uu ka dhameeyey iyadoon maxaan ku rahdaa labadii bilood ee u horreeyeyba aanay dhammaan 100kii maalmoodee loo tirinaya lahaa bal waxqabadkiisa ha la eego, iyadoon 2 bilood gaadhin waa kii intuu inoogu yimid Balligubadle dhagax dhigay.